Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ah. Saaxiibada jananka ku xiran, waa xadiiskii 15aad. Saaxiibada jananka ku xiran, waxaan idinka codsanaa Ilaahay raalli ka noqdo casharka idiin soo gaaro inaad haddaad ku cusubtahay subscribe noo saartid, haddaad ku cusbeen in laagta dhac noogu siisid. Yani dhinaca Facebooka ayay dadka u badan yihiin. Waxaan saaxiibada jananka ku xiran ka codsanaynaa inay xagga YouTube-ka ay soo booqdaan. Loogadan weyn oo cashir dhex taal waaye Cabdi, qaabkaasaad usoo qoray insha Allahu. Loogadaas weyn guda Cabdi Oji, qaabkaasaad usoo geline, cashirada dhan way kusoo baxayan insha Allahu. Noo dadaala, waa dadaalinaaye hadduu Ilaah raali ka noqdo. Saaxiibada janan ku xiran, taadi kalena xagga TikToka saaxiibada ku xiran jananka ayagana toosa usoo booqdaan. Saaxiibada TikTok ku xiran jananka inay soo booqdaan aan rajaynayna insha Allah, hadduu Ilaah raali ka noqdo. Ayagana jananka casharo tiro badanaa ku jiro, yacni fiyuusadii xag ku bixi lahay ayaa waxaan uga baahanaa xagga YouTube-ka, xagga TikTok iyo xagga Facebooka. YouTube-ka hanoo soo booqdaan. Hadday ku cusub yihiin subscribe noo saaraan, hadday ku cusbaan in laagta dhaca noogu siiyaan si dhowr dhowr oo meelo dhadheer noogu gaaro insha Allahu. Xadiiska 15aad, baarti 36aad haddane ansax uu yidhahdee anshaxa wanaagsan. Anshaxa wanaagsan maxaa waaye? Waxaa laga wariyey Abu Hureyra, Allaha ka raali noqdee, inuu yidhi rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qofkaaga uu yidhaahday qofka rumeeyo Alle iyo maalinta qiyaama ha ku hadlo kheerka ama ha iska aamuso. Qofkii Alle iyo qiyaamaha rumaynin dartiis waa dariskiisa. Qofkii Alle iyo qiyaamaha rumaynin waa dariskiisa loo qiyaamaha rumaynin ha soo dhoweeyo martidiisa. Bukhaari iyo Muslim ayaa laga soo wariyey, ayaa sheegaya. Bukhaari iyo Muslim ayaa laga soo wariyey. Waa ku celinayaa anshaxa xadiiskani. Xadiiskani uu leeyahay waxaa laga wariyey Abu Hureera, Allaha ka raali noqdee, inuu yidhi rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam. Abu Hureera waa asxaabi, waa bal fiiriya, rasuulku sal alay slam in wuxuu yidhi aluu yidhahday qofka rumeeya Alle iyo maalinta qiyaame. Waa sax, Ilaahay iyo maalinta qiyaame dad ka waay ha ku hadlo uu yidhaahday kheerka. Alle rasuulkiisa alla adaa adeecday oo rasuulkiisa adaa adeecdo, haddana waxa maalin qiyaame aad rumaysid, ha ku daada uu yidhahday kheer ama ha iska maalinta qiyaamo waaye. Maalinta qiyaama uu yidhahday ha ku dadaalo uu yidhahday kheerka ama iska aamus. Qofkii Alle iyo rasuul Alle iyo uu yidhaahday Alle uu yidhahday qofkii Alle iyo qiyaamaha rumeeyo kasoo dhoweeyo martida. Bukhaari iyo Muslim laga soo wariyaa lagu yidhaahday. Bal fiiri meeshaas, waa xadiis oo sax waay, waxa looga hadlaya xadiis sax waaye. Muxuu leeyahay sharxaadda xadiiskani? Waxaa laga wariyey uu leeyahay Bukhaari iyo uu yidhaahday Allah ka raali noqday uu yidhaahday wuxuu yidhaahday Abu Hureera, Allah ka raali noqday uu yidhaahday inuu yidhi rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi qofka rumeeyo Alle iyo maalinta qiyaamo ha ku dadaalo kheyrka ama iska aamuso. Qofkii Alle iyo qiyaamaha rumayneynin dartii deriskiisana, qofkii Alle iyo qiyaamaha rumaynin uu yidhahday kasoo dhowooda uu yidhahday martida. Qaar Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyaa uu yidhahday. Waa sax, laakiin deriska deris fiican waaba yaryahay, deris fiican waa yaryahay. Ilaahay dadka ku shartiro. Walax oo un wax oo laka saynin waxay yihiin laka saynin baa dadka un deris lasoo noqonaa. Markaas unbuu un shar unbuu la wareegaa shar. Ilaahay dadka ka qabto. Marka nagasti beejaan leenahay, qaybtii kale u gudbaynaa insha Allahu. Marka sharxaadda xadiiskani 15aad, sharxaadda xadiiska 15aad maxaa ka mid ah? Xadiiskani uu yidhaahday, xadiiska uu yidhaahday wuxuu in barayaa uu yidhahday ina barayaa dhaqanka wanaagsan ee ku habboon uu yidhaahday sharafta qofka muslimka ah. Hadalka uu yidhaahday waa qalabka.
Qalabka koowaad uu yidhaahday ee dadka ku soo dhoweeyaan ma ka fogeyna uu yidhaahday. Marka qofku waa inuu ku fakiraa uu yidhaahday waxa uu ku hadlayo inta hadalka uu yidhaahday ku jiro afkiisa. Marka haddii uu rabo inuu ku hadlo waxa kheyr leh uu yidhaahday oo waxtar leh, ha ku dadaalo hadaladiisii uu yahay midka sharafta ah dhibaato u soo jiiday qofka naftiisa aamusay uu yidhaahday, cid kale waa inuu iska aamusaa. Faa'iidada xadiiska uu yidhaahday lambar 1, in qofka fikiro intuusan hadlin. Lambar 2, inuu kheyr ku hadlo, shar kan uu yidhaahday ka afhaysto, sharta inuu ka afhaysto. Lambar 3, inuu dhooro xuquuqda sharka. 4, in la sooro martida. Waa ku celinayaa meeshaas. Xadiiskani wuxuu ina barayaa dhaqanka wanaagsan ee ku habboon sharafta qofka muslimka ah. Hadalku waa dhawaa qalabka uu yidhaahday soko ee dadka ku soo dhoweeyaan ma ka fogey uu yidhaahday. Marka qofku waa inuu ku fikiro waxa uu ku hadlayo inta hadalka ku jiro afkiisa. Marka haddii uu yidhaahday uu rabo inuu ku hadlo waxa kheyr leh oo wax tar leh uu yidhaahday ka ha ku hadlo, haddiise kalena uu yidhaahday mid shar ah oo dhibaato u soo jiidaya qofka naftiisa aamusay, cid kalena waa inuu iska aamusaa. Marka wuxuu leeyahay faa'iidada xadiiska uu leeyahay: lambar 1, in qofka fikiro intuusan hadlin. Lambar 2, inuu kheyr ku hadlo, shartana ka afsaydo. Lambar 3, inuu dhowro xuquuqda jaradka, jarka waa jarka, yani deriska laga wadaa. 4, inuu la sooro martida. Marka waa sax saaxiibada janan ku xiran. Cashirka mar alle markuu idin soo gaaro, haddaad Facebooka toos hadduu idinkugu imaado dhinaca fiisadii oo dhinaca Facebook ku baxaya, waxaan hadduu Ilaahay raali ka noqdo dhinaca YouTube-ka fiisadaa nagu yar, dhinacaasi dadku u badan yihiin. Marka inaad jananka soo booqatiin labadaas weyne Guduudan Cabdi Ooji, qaabkaas aad usoo qoray, way kuu soo wada baxayaan cashirada insha Allah. Haddii xagga TikTok ay tahay, dhinacan naga soo follow garay, TikTok noo soo follow noo soo saar iyo love. Dhinacan Facebookana follow naga soo dheh, xagga YouTube-kana soo booqda insha Allahu hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waxaan rajaynaynaa sanadka soo socdo inaan natiijo wanaagsan aan u dabaaldegno hadduu Ilaahay raali ka noqdo insha Allah. Xagga iyo cashirka YouTube-ka yaala, cashiro dhowr noocaa taal Facebook inta taalo iyo inta YouTube taalo, inta YouTube taala badan. Marka noo soo booqda, haddaad ku cusubtihiinna subscribe ka dhac, haddaad ku cusbaanina like-ta noogu dadaala. Marka anagana waa soo dadaalay, idinkana waxaa nala rabaa juhdi tiro badan inaad ku bixisiin. Anagana cashirka waqtigaa soo gelinaa, idinkana sidoo kale. Marka waxa aan soo dhigayna wuxuu yahay waa aqoon. Waxaa la dhahay aqoon la'aan waa aftiin la'aan, aqoon la'aan waa aftiin la'aan. Marka soo dadaala, waa dadaalaynaa insha Allahu.
Soo dadaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saasi nabadgelyo.